Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walba ina maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Sidaa ogtihiinba, maanta waxaa idin wadaa mowduuc ay ku saabsanaa yarkii Ashraf ahay inaan wax yar ka dhaho. Marow inaan ku fogaado, marow si dadka kale u falanqeynayaan amba ay reaction ugu sameyn inaan ugu sameeyo. Marwalba reactionkeena inuu positive ahaada aniga jeclahay, uusan negative ahaan ama meel xunxun aan la gelgelin. Waxa ugu macquulsan is leeyahay inaan kaga hadlina ka hadla insha Allah tacaala. Markaan usoo laabto mawduuca yarkan, muhiimadda aniga is leeyahay, haddaa wararka ugu dambeeya maqlayay oo social media ku arkaya dad badan oo aad u dhaleeceynayo, baaritaan baan ku galnay, dabagalaan ku sameynay, saanaa ku sameynay, qababa wax badan sheegaya waa arkay. Iyo dad dhahayo saldhigii Xamarjaba marka hore lagu hayay 5 habeen, hadda waa la wareejiyey, saldhigga Xamarweyne la wareejiyey oo maxaa la dhahay maxkamadda la saaraa, oo arrimo fara badan iska daba wadaan waa arkay. Laakiin aniga reactionkii wuu ka duwanaan doonaa kaawa isleeyahay xoogaa waa laga fiican yahay in waxyaabahaas aada loo dabagalo. Fidnada horta waxaa la fidnada waa hurdaa, rasuulka sal fidnada waa hurdaa, qofka kiciyana Ilaah la naclado, xadiisaas inuu jiraa jeclahay oo rasuulka sheegay. Marka fidnada marwalba waa jeeftaa, qofka kiciyana aaday u dhib badan tahay. Aniga ahaan markii adduunka loo barbar dhigo waxa wadankeena ka socdo, sax maahan horta, sababta ah social media sidiisaba wuxuu leeyahay sharciyo u gaar ah iyo maxkamado u gaar ah iyo shuruuc u gaar uu leeyahay oo dadka la marsiiyo. Maadaama adduunkan hormaray, aniga waxaa meenaa sharcigeena kii dastuurka Soomaaliya ayaaba dhammaystireen oo qabyo ah. Soo ma u maleynayo in sharci TikTok ama sharci si gudba social media ah inuu wadankeena loo samey karo oo maaragtay awood intaas leegnaa leenaha uma maleynayo. That's why marka wixii soo baxo oo ama boolisa inta baxo ama saldhiga inta baxo oo qof soo xiraa, markaasaa social media la horkeenaa, oo yani wixii waa fadeexad ka fadeexad, fadeexad ka qaad, fadeexad u geey. Waa macnaha waxaa maqli garan jiray kud uguur qanjo uguur maali jirtay, macnaha sidii le waa macnaha waxaa jira xogyaal xasaasi. Hadda maalin dhaweyd dhacda dhacday oo gabadhi wiilka gubay oo kale, sax wax muhiimeed in social media iyo bulshada loo soo bandhigo, aada ugu soo dhaweynana muhiim, laakiin waxyaabo oo laleeyahay dhaqan xumo kale oo lasii boonbooninayo oo maxkamadii ama maxkamada booliska naftarkiisa iyo maxaa la dhahaye iyo maaragtay saldhigyada ay boonbooninayaan oo maaragtay saldhigan hala sheego iyo maxaa la dhahaye iyo social media laga hadlo iyo ka tahay ani saa u arkaayo, because uma arkaayo inay tahay wax oo maaragtay oo la rabo in la hagaajiyo, in wax la saxo aniga maahan, because kiiskan oo kale oo yarkan waxaa qurux badan in marka hore haddee jiraan dad mas-uuliyiin leh oo ku shaqo leh, haddeeba jiraan. Ani waxaa maqli jiray maxkamadaha, ma ogi maxkamadaha aan dhihine, saldhigyada, ma ogine qeyb anshax leedahay, I don't know mahay, laakiin mar waxaa maqli jiray ururada Muqdisho ka jira mid ka mid ah oo qeyb gooni ah leh oo dhahayaan ururkan qeybta oo maaragtay anshaxa ama qeybta oo maaragtay saas nidaamkaas qaabilsan lahaa jireen. Waa ururo waaweyn oo la yaqaano wadanka marna soo hayeen, haddana ilaa hadda joogaan jiraan, oo qeybta anshaxa iyo isluubta iyo waxyaabahaas lahaa jireen. So marka ma ogi in booliska uu leeyahay ama saldhigyada ay leeyihiin qeyb anshax ee nidaamkaas u qaabilsan inuu leeyahay, ma maleynahay, mana arkin aniga intaa Muqdisho joogay. Haddii jiraan commentiga waa nagula wadaagi kartaa, ama qof mas-uul oo yaqaan waxaas ku shaqo leh haddii jiraan. Marka haddii jirin maba jiraanba, haddii jirin in la sameeyo aaday qurux badnaa lahayd. Haddii aysan haddii jiraanne, waxaa kula tali lahay sida ficilka hadda ay sameeyeen, yar asoo soo eelboorka qayb kamida joogaa la qabtay iyo asoo xaafadiisa joogaa la qabtay iyo asoo inta maraa la qabtay, wax sax maahan. Waa lasoo qabtay, waa lagu soo eedeeyey, waa lagu soo eedeeyey, sax maahan. Anshaxa noocan ani wuxuu u baahan yahay horta deebow.
Horta dad badan isweydii jir dhihi doono, maaragtay, ma lacaga lagugu soo siiyey, ma hiila, yani qabiil ahaanaad yani isku dhowdihiin? Aniga wiilkaas social media un keliya ku arkay, waxba iskuma nihin, iskumana dhowin, shaqana isku lihin, laakiin social media ku arkay. Laakiin qaabka ee dowladda iyo saldhigyada u macaamilayaan iyo maxkamadaha hadda leeya loo gudbinaa qaab qurux badan meelahan. Marka yani miisaan aqoon saarno iyo dunida hadda casrigaa joogno iyo qaabka loola dhaqmo dadka maaragtay social media iyo waxyaabaha isticmaala iyo kale, iyo qofka qaabka personalitygiisa, personal security wax laa jiro oo personalitygiisa loo ilaalinayo, maadaama sumcad uu bulshada ku dhex leeyahay, hooyo aabba dhaleen, waalidiin dhaleen, abtiyaal, eedooyin intaba uu leeyahay, oo hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo kasoo jeedo, oo adeeryaal iyo eedooyin iyo abtiyaal intaba uu leeyahay iyo habaryaryaal. Marka ma ila qurux badneen qaabkaas, nidaamkaas qaabta daran lilaayo boorka qayb kamid a lagu qabtay, anshax xumaa lagu haystaa meesha leela. Waxaa ila qurxooneed haddeeba wax laga sheegaya ee jiraan. Ani ma ka hadlayo waxaan waayo cunugaan saxsan yahay iyo waa qaldan yahay ma ka hadlayo, laakiin nidaamka la maraayo oo maaragtay qaab fadeexe. Imaam Shaafici inuu yaa maleyna wuxuu dhahay qofka dadka hortooda qofka ugu, maxaa la dhahay, qofka ku naseexeeyo, yani qofka waaniyo dadka dhexdooda ku waaniyo, shan qof, lix qof, 10 qofood, bulshada dhan kusoo fiirinaysa aa waaniso, taas waana ma ahane, waa fadeexoo dhah, waana sax diiniyana marka fiirinayna anaga. Marka inta qof bulshada dhan aa kusoo jeediso, taas waane iyo anshax iyo wanaag maahane, xumaato la damacsanaay ayay ahayd. Marka waxay noqonaysaa in qalad qalad lagu saxo. Noloshana saas muu dhisno, in qalad qalad lagu saxo muu dhisno nolosha. Nolosha waxay u dhisan tahay in macnaha qofkan hadduuba gaf geystay oo maaragtay gaf weliba oo maaragtay oo xadguduba oo qof kale uu ku xadgudbay ama qof kale oo dhibaateeyey, markaas waxa waaye waa laga xadgoynaa. Laakiin sheekada hadday imaado macnaha ninkan naftiisa ku xadgudbay ama naftiisa wax qaldaad uu sameeyey ama bulshada anshax usoo bandhiga iyo anshax xuma iyo waxbaas hadee tahay, waxaa qurux badan in personality la ilaaliyo, asoo la fiirina cunugan waalidkii dhalay. Hadduu asi xun yahay waalidkiis ma xumo, hadduu asi xun yahay hooyadiis ma xumo, hadduu asi xun yahay aabihiis ma xumo, hadduu asi xun yahay adeerkiis ma xumo, hadduu asi xun yahay abtigiis ma xumo, hadduu asi xun yahay eedadiis ma xumo, hadduu asi xun yahay habaryartiis ma xumo, hadduu xun yahay asiga tolkiisa ma xumo. In inta dadka anshaxa qaabilsan hadeeba jiraan oo saldhigyaasha iyo maxkamadaha inay inta kiiskaas qaadaan waalidkiisna hordhigaan meesha, inta kuleetiga lagu soo dhago, bulshada sawirkiisa lagu soo faafiyo, oo maaragtay qaabkaas nidaamkaas loola dhaqmo oo casri jaahiliyada ah, sida nin caadi, nin wax soo dhacay, wax soo xaday, qof dhib usoo geysto kale loola macaamilo aan ma qabin, maadaama anshax sheekada tahay. Qofkan is leedahay qof xoogaa hadda waxyaabaa lagu ammaanaya dadka naftirkooda wax ka sheegaya ay waxay leeyihiin wuxuu ku ammaanan yahay wiilkan in uu soo bandhigayo bilicda magaalada Muqdisho. Okay, wax xun hadduu sameeyey, wax fiican hadduu sameynaya, yacni oo bulshada meel muhiim uu ka joogo, wax muhiim u haayo, ma ahan in fadeexadaas loo geysto. Qof bini'aadamku wuu qaldoomi karaa daro qaladka mar labaad ku soo celinaa, ma ka hadlayo inuu saxan inuu qaldan yahay, wuu qaldoomi karaa, laakiin qaabka loo xaliyey iyo qaabka oo in la rabo loo xaliyo mabal xalin ayaa qaldan. Waxay ahayd in waalidkiis loo tago, in qaraabadiis loo tago, lagala hadlo arrinkan, la dhaho arrinkaana jiro, waxyaabahan ayaan baaritaankan ayaan sameynay, waxyaabahan ayaan wiilkana ku haynaa, digniin ayaana siinaynaa, maadaama hooyadiis aabihiis aad tihiin, marabna inaan fadeexa cunug kusoo jiidno, marabna morality cunug inaan dilno. Yani qofka waxaa la dhahaa ma rumaysanaya, waxaa jiro geed geedaha ka mid ah, markii la aflagaadeeyo oo la caayo oo wax walba loo sheego, caleemaha waa uu daadanaya, uu qalalaya. Markii wax fiican loo sheegana caleemihiisii wuu soo laabanaya, wuu qoyaa. So geedka ayaa nooc ka mid saas noqonaya. Famamaal qof bin aadan oo waxyaabo xun lagu dhahay oo macnaha sharaf ahaan iyo xitaa maha marka asiga waxaas lagu sameynayo, maha asiga keligiis dhibaatada waxay gaaraysaa dhibaatada hooyadiis, aabihiis, waalidiintiisa, qaraabadiisa, ehel, intaba way soo gaaraysaa yani waxyaabahan dhibaatada fadeexada. Marka waxaa qurux badneed in marka hore waalidka loo barbar dhigo oo la dhaho sanaa jirto, saan iyo sanaa jirto, fadlan haddii ayba xaqiiqata idinka nala baara, Nala soo xaqiijiya, ma fahamtay? Xogtan qaata, nala soo xaqiijiya hadday jirto arrinkan inaa wiilka ka joojisaan inta aysan heer xun gaarin, aysan public gaarin, sumcadiina intaba aysan haleynin. Arrinkan in wax nagala qabataan, qaab hoose loo dhaqo, aniga saas ila qurux badneed. Haddii uusan jirinba sharci loo dejiyey social media iyo TikTok iyo baraha lagu isticmaalo, baraha bulshada, haddii aysan jirin sharci sax ah in qaabkaas loo xaliya qurux badneed. Meesha inta cunug kuleta lagu soo dhigo, halkaasaa laga soo qabtay elboor, qof walbaa tago, qayb walba oo kamid dad walbaa tagaan, dad sharaf lahaa tagaan, dad qaab darnaa tagaan, meel walba dadaa tagaan. Waxaa kaloo la yaaba, soo laabo yarkan kasoo qabo maanta, waxaa kasoo qaadanaa anaga in waxaan ay jiraan laga sheegaya ee saxtaan kasoo qaadayna. Haddii waxaan jiraan sax tahay, cunugan wax asiga oo nafsadiisa u geysta waayo. Ma ogtahay maanta magaalada Muqdisho inay ka jiraan baro ama baleesyo, mowqicyo la ogyahay, la yaqaano, oo dad la yaqaano weli waaweynka ah leeyihiin oo anshax xumo nooca ugu xun lagu sameeyo? Markaa soo qaadano meelo waaweyn, xarumo waaweyn oo magaalada Muqdisho barteeda ku yaalaan, meelaha ugu qurxona ku yaalaan, oo anshax xumo nooca ugu xun lagu sameeyo. Marab inaad toos magaca oo sheego, laakiin waa dowlad, waa ay ka warhaysaa. Qof walba oo Soomaali oo Muqdisho ku nool oo ka warhaya in meelo ay jiraan baleesyaal oo anshax xumo nooca ugu xun lagu sameeyo. Soo meelahaas maxaa loo beegsan waayo? Meelahaas maxaa loo soo xeri waayo? Shakhsiyaadka iskale maxaa loo soo xeri waayo? Waxyaabaha aniga in aan ka hadlo sheegaan oo mar waxyaabaha xaqiiqada inaan ka sheego oo waxa saxda maaragtay inaan ka hadla rabo, waxyaabahaasita ay ugu kalif. So dadkaas lama beegsado, xarumahaas lama beegsado. Haddana shakhsi yar, cunug yar oo waalidkiis inta loo geeyo la canaano karo, la edbi karo, la tarbiye karo, si qarsoodi iyaga u wataan ee meel dhaqan celin u geysan karaan, waxyaabo badan la sameyn karo, wadanka inta ka masaafuriya meel kala geyi karaan, ayaa haddana maaragtay oo haddana dembi maaha qof inuu ka gale, waa naftiisa wuxuu ka gala haddiiba dhacday inay waxaan sax yihiin. So in inta lasoo qabto baraha bulshada lagu soo faafiyo, loosaa insaana lagu haystaa, kana lagu haystaa, anshax baa lagu haystaa, aad u qaab daranta. Social media saan soo dhigi kano, asaasaan video laga hayaa iyo waxaanu sameeyey iyo kananu sameeyey ama qabiilaa ku sameeyey ama saan ku maahan. Macnaha waa anshax xumo, waa soo bandhigay, waa uu sameeyey, waa uu yeelay. So maxaa farqiga u dhexeeya adiga ku weydiiyey daawade meelahaas, boosaskaas, baleesyadaas jiro oo anshax xumada lagu hayo oo magaalada Muqdisho ay tahay? Maalin waxaa ka hadlay meeshan, maadaama aysan shakhsi lahayn ee meel xun tahay, maxaa loo qaban layahay? Xalana ka hadlay, xal maalin waa ka hadlay. Meelahan hadda ay sheegaan waa meelo kale oo qaasi shakhsiyaad qaasi ay leeyihiin oo magaalada Muqdisho gudaheeda ku taalo oo hal iyo laba ay yihiin, oo anshaxumo tii ugu xumeed lagu hayo oo lagu sameeyo, oo magaalada meelaha ugu quruxda badan ku taalo. Marka xal laga reebo, xalana waaba qoom dhana iskale, waaba dowladaha iskugu tagaan, laakiin meelo personal loo leeyahay jiro oo xumaato dhan lagu sameeyo, oo xashiishyo iyo shiishado iyo balaayo iyo bakti o dhan lagu cabo oo lagu caweeyo, oo hadda magaalada Muqdisho xitaa aidiska aada ugu soo batay. Ebel Kenya iyo Etoobiya iyo aada ugu batay rateka, laakiin hadda rateka waxaa lasoo jaan qaaday Muqdisho ama Soomaaliya. Sabab maxaa yeelay? Because meelaha waxaa laga furay public oo lagu tunto oo qofna ka hadli karin, oo macnaha la ilaaliyo weli ee xirantahay, ay waardiyooyin waardiyaal joogaan oo qofna aysan joog karin. So why qof, yani qof macnaha cunug yar oo dhalinyara oo loo beegsanayo, toos loo beegsanayo, oo waalidkiis joogaan, oo laga yaabo ubadkiisa beri ka maalin fadeexadan in lagu qabsan karo, beri ka maalin macnaha familkiisa ay saameyn karto, yani wadii oo mustaqbal yeeshto mustaqbalkiisa ay dhibaato gaarsiin karto, why? So waxaad arkaysaa inay cadaalad jirin magaalada Muqdisho, inay magaalada Muqdisho cadaalad jirin. Wallahi waxaa arkayay, waan la yaabanaa maxkamadda maaragtay oo Dahri Cali soo furtay oo baraha bulshada ka leeyahay dadka u dhexdhexaadina. Markii koo waa la yaabi jir, laakiin mar u dhahay arkay dadka Soomaaliya cadaaladay u baahan yihiin. Wallahi runtiisa cadaaladay u baahan yihiin. Maxkamadaas.
Yani inkastoo maxkamad weyn aysan ahayn maanta, aniga yani aan wax wanaagsan iyo wax xun intaba, wax fiican iyo wax xun labadaba aan u haysanin, meel dhaxaad ay taagan tahay hadda xoolo hoosha ay hayso, mana xumo mana fiicno. Laakiin hadalka uu ku hadlay Daahir Cali soo dhahay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad, wallahi waa run. Kus waxaa arkaysaa waxyaabo qaar dadka qaar lagu haysto, dadka qaarna ay caadadoodu tahay, macnaa dhaqankooda tahay caadi ay samaysanayaan, oo qofna aanu ku dheganayn, oo qofna aysan waxba dhihin, oo qofna la hadlayn. Wax lala yaabay noqoto, macnaha wax lala yaabay ila noqotaani in dadka qaar aan lagu haysan waxyaabahaas oo aysan macnaha shaqabu ku lahayn, laakiin dadka qaarna lagu haysto. Wax aad ula yaab badan waa runtii, wax aad ula yaab badan waa in dadka qaarna lagu haysto arrimaha qaar oo arrinta lagu dhagan yahay, dadka qaarna macnaha ganacsi u tahay oo waardiyooyin ay ku haystaan oo u kala xiran tahay meeshooda oo aan la soo geli karin, dadka qaarna leeyahay saanay sameynayaan, dadka qaarna ay ganacsi u furteen, ganacsi ahaan u furteen meesha. Fisqiga iyo anshax xumada iyo balaayada dhan inay xarumo u furan tahay oo business u kala socoto, oo macnaha shakhsiyaad yaryar qof personalityna loo ataagaya lagu dhagayo. Dad badan oo social media ka hadlaya waa arkan dad macna dad isdhihi jira dad fiican waaye oo hadalkooda yani wuxuu leeyahay miisaan uu leeyahay, laakiin inuusan miisaan lahayn arag. War marka adiga shakhsi ka hadlaysa, shakhsi aa fadeexeynaysa, xitaa haddeeba waxaan ay sax tahay, war dadka publica oo intaasoo bulsho fasahaadinaysa oo xarumo waaweyn oo habeenkii intaasoo qof iskugu imaanaysa oo aidiska iyo faqsiga iyo qamriga iyo shiishada iyo daroogada iyo lagu cabo, maa ka hadashid? Booliska saldhigyada may soo qabtaan? Degmooyinka ka dhex furan yihiin magaalada Muqdisho, degmooyin caani ka furan yihiin weliba oo waaweyn, maa lasoo qabto, maa la xiro? So muhiimadda inaa intaas iftiimiye ahayd in wax dad qaarna ay caado u tahay, dad qaarna looga dhigo dembi, aad ay u xanuun badan tahay. Soo dadka Soomaaliyeed wallaahi waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad Ilaah noo keeno. Ma rabo inaan kusii fogaado arrinkan. Anigana qofna ma daafacay, laakiin waxaan rabaa in aragtida sax ee positive aan ka wada aragno meesha saxda ah. Qofna ma daafacay, qofna lama jiro, qofna farta kuma fiiqayo, qofna waxba uma qabo, laakiin in wax la wada arko, cadaaladda in la wada arko loo baahan yahay. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.